Barakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashay oon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqaniyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan? Waa maxay magaalo joog? Sidee magaalo loogu noolaadaa? Waa maxay dowlad? Waa maxay ururka hooyooyinka? Ma shan habrood miya oo qadeeya oo timo dheera oo koofi dheer wata oo aada u yaqaana sida loo ooyo? Hooyo waa tuma hadday Muqdisho joogto? Ilaa urur hooyo meel kale ma jooge. Waa maxay abwaan? Abwaan, abkawaanada xaguu ka yimid kelmadaasu? Hooyase xaggee ka timid? Muqdisho hooyo say ku tahay? Hal guri oo dabaqa oo aniga qaraabadeyda ay hey jirtay, marka lasii kala qaaday Habargeera Cayr, nin oday on qaraabanahay uu hey jiray, isagoo guri dhammaystiran ana u wareejiyey. Miyaa hooyooyin leeyihiin? Aaw wixii Soomaaliya wada laheed? Abwaan, abwaan, aabbaha waanada, abkii waanada, soo indheer garad ma ahayn? 20 oday oo buurbuuran oo Xamar joogta oo abwaano sheegtaahu maxay ka damqadaan? Abwaan muxuu ka damqan jiray? Abwaan waa kuma? Ma oday, odayaal lacag ku shaqeeya oo cid gaara u shaqeeya oo inta qadaysa u shaqaysaa? Hooyooyinku waxay ka damqadeen guri lagu magacaabo dabaq hooyooyinka la yidhaha, waxayna sheegtay inay yihiin hooyooyin Soomaaliyeed. Abwaanadu hadda ka hor waxay ka damqadeen guri tiyaatarka la yidhaahdo, laakiin kama damqan boqolaal kun oo shacaba oo masaajidyo iyo iskoolaad iyo guryo laga burburinayo. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam markii uu qabtay nin lagu eedeeyey tuugnimo ee Anas loo diray, Anas bin Malik, ee uu yidhi dadka xunxun waxay sii dayi jireen, ilaalin jireen kuwooda zucamada ama kuwooda waaweyn ama kuwooda la ilaaliyo, sida hooyooyinka, abwaanada, wasiirada, xildhibaanada. Way ixtiraami jireen, waxayna dili jireen oo dembiyada saari jireen kuwooda fuqarada ah. Sidaa awgood ma noqonayo kuwii dembiga koolkooli jiray ee hore u joogi jiray dalkan u xukumi jiray. Wuxuu ahaa saadiqulmasduuq. Wuxuu ahaa gabadhayda Faaduma hadday dembi gasho gacantaan ka jarayaa. Maanta waxaan joognaa niman Abgaala oo ciidan jidka ku laayey in ilaa hadda lala-yahay, balse lasoo qabtay wiil Habargidira oo islaantiisii isagoo muran dhex maray dab ow shiday ay ku dhimatay in laga soo qabto Mudug, laakiin ilaa hadda lala-yahay niman Abgaala oo askar inta qabtay magaalo dhan isku soo baxday, magaalo dhan ee la jarjaray, waa lasoo qaba waayo. Waxaan joognaa dowladdii Siyaad Farmaajo, hal askari oo xabad kama ariday in la toogto, balse aan la tooganin 500 oo xaboo Cabdixakiin ninkii ku dhuftay uu yahay taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir oo la dallacsiinayo. Maanta waxaan joognaa in islaan Abgaala ay magaalada Muqdisho guri ka dhex qaylinayso oo ay leedahay ta dhacdo waa la yaabayaa haddii Ilaahay ku haddii guriga hooyooyinka laisugu yimaado, balse ay sheeganayso inay hooyooyinka u naxayso, balse ay ku raaxaysanayso tobannaan kun oo hooyooyin ah oo Soomaaliyeed, balse 80% Habargidir ay yihiin. Maanta waxaan joognaa in abwaano ay u istaagayaan iyakoo leh dowladda waa in la ilaaliyaa, waa in lasoo qabtaa, waa in Odowaa waxaa sameeyaa. Niman odayaal weliba cayra u horeeyaan, Soomaaliya o dhan ay ka mid yihiin, Muqdishoay joogaan, balse waxay garan waayeen in cadaalad xumada Muqdisho ka dhacaysa, gaboodfallada ka dhacaya ay la mid yihiin kuwii Siyaad Barre u heesayey, u gabyayey ee lahaa waryaa Daarood Ismaaciila duruqda ceebtiiya. Waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray.
Naxariistii, akhlaaqiyaadkii abwaan lahaa waxaa meesha ka baxay, akhlaaqiyaadkii hooyo ay lahayd waxaa meesha ka baxay, wixii loo doortay xildhibaan waxaa meesha ka baxay oo ku cajiinmay qabiilkii Habargidir la dhihi jiray. Maxaa yeelay Abgaal Xasan Sheekh Maxamuuda u taagan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Isaaq waxaa u taagan isbeddel male, Biixiyaa meesha ka baxay, Ciraa u taagan. Dhulbahante ninkii dadka laayey oo baabi'iyey oo haddii Ilaahay ku roon Maraykan laga dacweynayey ayaa lagu ammaanayaa oo loo soo baxaya magaalada Laascaano: "Isaaq daa idoor dile, idoor dile, idoor dile, idoor dile." Waa lagu ammaanaya, waa lasoo dhaweynaya. Miisaan iyo maqaam ayuu ku leeyahay saaxiibkay Kabtan Ayuub oo Dable Ayuub ahaa. Meesha la leeyahay wax kasta oo hadala iyo wax kasta oo gafa, wax kasta oo ku faanay, Etoobiyaan Muqdisho geynay, waa ku dilinay Puntland, muxtarib uu ka yahay, waana ku sharfan yahay, waana astahilaa, sax wa. Cali Geedi magaalada Muqdisho ayaa shahaado sharaf lagu siinayaa liajli jufadiisii ayaa ogaatay sida loo guulaysto, garatayna sida loo kala aarsado, kuna raaxaysanaysa wixii dhibaato ay geysatay. Waxaana ka talinaya ninkii la dhihi jiray Yaxya Caamir. Yaa meesha ku qaday? Waxaa meesha ku qaday ina adeerkay Salaad ama Kaag iyo haddii Ilaahay ku roon yahay raggii uu tartaraya lahaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay raggii lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay xataa Cabdinuur Siyaad, xataa haddii Ilaahay ku roon yahay raggii ragga ahaa, mujaahidiintii, raggii haddii Ilaahay ku roon yahay dalkan wax soo, xataa Furux, xataa haddii Ilaahay ku roon yahay raggii macnaha lahaa ee ka soo haray Siciid Bulbul. Rijaal, rijaal, rijaal. Waxaa meesha haddii Ilaahay ku roon yahay eeganaya oo xogogaala Cabdi Qeybdiid. Haddiiba uu magac iyo maqaam iyo taariikh iyo history wuu hayaa, Cabdi Qeybdiid xogta uu hayo ma noola qof haya, walaa Xasan Sheekh, walaa cid Cabdi Qeybdiid xogta uu hayo oo haysa ma jirto. Wuu eeganayaa gabdhaha Habargidira ooyaya, wuu eeganayaa wa senator, wuu eeganayaa ma indhala'a, wuu eeganayaa ma gaajaysna, wuu eeganayaa dabaqya ma lahayn 91-dii, wuu eeganayaa. Halkan waxaan ka hambalyanayaa gabdhaha Sacad ee bannaanka soo istaagay ee dhibkooda sheegtay. Aricadaa tihiin, gobaad tihiin, kuwa cayraa ka fiican tihiin, gobaad tihiin, waa damqateen, waa la idin soo gaarayaa. Way astaahishaa. Keliya inaad Qaali Shira ku dhegtaan ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaad ku dhegtaan Dhaban Cad oo 500 oo guri Muqdisho ku leh, oo guryihiisa ijaarka uu ka helo uu ku biili karo boqolaal qoys oo Sacada, inuu raalli ka noqdo, inuu qayb ka ahaado barakicinta dadkiisa. Cabdiqaybdiid oo hoteello dhistay, ninkii odaga ahaa oo faqriga ahaa oo caatada ahaa aan ahayn, ee saakay garan waayey inuu dhaho dadkan maqabatee jilay markii la bixinayay dabdamiska, inuu yidhaahdo wiilkan abtiga oo ahayo anigu aan magaalada keenay iyo ina faratola exbadaynayo. Cajiib! Dhaqankii Hindiga ee ahaa boolisku markay wax laayaan in baabuur weeq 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 weeq, wargadaa boolis Hindiya xumeeyu yir. Ninkii boolis arkay markii dhibaatadu dhacdo oo daroogada la gudbiyo kadib inuu yimaado, noocaas inuu ku jilo tolkiis. Aad baa naga xumahay, aad baa naga xumahay, aad baa naga xumahay inuu gaari waayo Senator Muuse Suudi oo ismacaanta asaga dhanba uu sameeyey. Cabdiqaybdiidkii ka horreeyey ee jabhadda ahaa ee wax walba ogaa dadku meesha uu ku deganaa inuu saa u galo, saa u raqiis galo, baahi uu uga baxayna aan la arkin. Ilaahay baa hadli doona, dadkuna way hadli doonaan, wayna og yihiin, wayna kala garanayaan. Ummaddu wayna ka dabaaqday kuwii bacadlaha inta laga gubay koofiya casta lagu wareejiyey, way dabaaqeen. Laakiin mar labaad ayaa haddana guryihii lagu dumiyey oo beenoo soo haya iyagoo lacag kala baxay, mar labaad wiil Abgaala loo dumiyey. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya inaynaan fahmin. 69 sano kadib dowladda Soomaaliyeed waxay sheegataa 60-kii. Maxaa yeeley Cabdullaahi Ciise waa la xaqiraa, waxaa lagu xaqiraa afartiisii sano waana la maamulayey, 20 30 sanana la maamulaya. 2006-dii wixii ka dambeeyey ilaa maantay Soomaaliya waa la maamulaa, way ka liidataa dowladda Cabdullaahi Ciise dowladaha jira. Xalana laga xukumaa, ergey gaarahaa jooga, chapter 7 ay ku jiraan, way ka hooseysaa dowladdii daaqiliga awooddii ay lahayd.
Waa 69 sano sidaa awgeed, laakiin Habargidiraa tooma sheegan kartid, ma dadkaaga iyo taariikhdaada kuma faani kartid, waxa aad leedahay ma qaadan kartid. Waxaa tahay cashuur bixiyo dulman, dumarkoodu ooyayaan, dallaalintu ay ku badan tahay, gun u jabay geeli ay galeen aan waxba ka faa'iidin, haddana weli aan fahmay sida magaalo loo joogo. Waxaan halkan ka ammaanayaa gabdhihii sacade dhowrka ahaa ee soo istaagay babliga, laakiin weli luuqaddii magaalada ma aysan garan. Luuqadda magaaladu waa luuqadda gabdhahaas ku hadlayaan. Example aan kuu sheegaya, nimankaa la leeyahay TPLF heeso iyo muusigay lahaayeen xilligii ay xornimada doonaayeen, heese iyo muusig kaley lahaayeen xilligii ay guulaysteen, waa astaan. Heese iyo muusigalay lahaayeen hadda markay dagaalamayeen, heese iyo muusigay leeyihiin hadda xilliga ay joogaan. Kadib way kala yaqaanaan. Suudaantu waa sidaa. Majeerteenku muusigay daartaan, radio SDF la yidhaahdo, taariikhay leeyihiin, waxay soo qaataan gabayo iyo history u qoran. Abgaalku ayaku maba qaldaanba, hal cadow way leeyihin, waa Habargidir inay wanjalaan. Mid kastoo soo baxaana midka kale waa ku nooc. Heraa beena oo khasaare ah oo aan jirin ayaa lagu maamuusaa. Maanta waxay ka dhacaysaa qad culus, qad dheer bay ka dhacaysaa. Waxaa la rabaa in la qaybiyo mustaqbalka dhaqaalahaagii, wixii wiil kaa dhintay, wixii dad kaa baaba'ay, mustaqbalkaagi ayaa la rabaa Muqdisho in la qaybiyo. Waxaa lagu sii baray inaadan waxba ku lahayn. Waxaan rabaa waay 12 xildhibaan u qaadanaa, waay aad u aamintay inay Galmudug tahay gobol iyo bar? See u aamintay? Maxaa ku cabirtay? Ma waxaa ku cabirtay quality-ga dadka? Ma waxaa ku cabirtay baahida dadka? Bedka dhulka maa ku cabirtay? Bad dhul waa ka badan tahay Galmudug, waxay ka badan tahay Muqdisho ilaa Beledxa, way ka badan tahay bad dhul, waa shan gobol. Waxay ka badan tahay Muqdisho ilaa Kismaayo bed dhul, xoolo iyo dhaqaalo, quality dad leh, dad isdifaaci kara, dad isbixin kara, dadaan qaxooti ahayn, intaasoo sifoy isku darsadeen. Dhul barwaaqaa oo xoolo iyo badbale iyo macdan. Waxa lagu cabiray gobol iyo bar waxay ahayd qalinkii dowladdii kacaanka oo madaxa uga istaagtay dadkaas si ay dhulkooda aysan nolol iyo horumar iyo ceelal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay intuu la eg yahay inaan lagu cabirin, laakiin 50 50 kilomitr, 90 90 kilomitr ayaa gobollaa, 700 oo kilomitr oo xuduudda ilaa iyo ka badan 830 nin cabirkiisu soo baxay xuduudda ilaa iyo meeshii la dhihi jiray markaas Hobyuu tagaa, weli ma tegin Xaro Dheere baabuurkii 830 kilomitr kaba soo qaba intaa taqaanidba. Matabaan ka bilaaw, ka shishe dhulka Habargidir degantahay, ilaa waxaa ku geysaa Gaalkacayo keliya 450 kilomitr wadda ah qabiil la dhex mara adigaa ka jira. Waa imisaa Muqdisho iyo Beledxaawo? Waa 500 oo kilomitr. Waa meeqaa gobol? Waa shan gobol. Oo adigu maxaad aamintay? Ma waadan caqli kuu kordha lahayn haddaa Habar Gedir tahay? Siyaad Barre wixii ow qora keliya miyaad wax ku qaadanaysaa? Kama hadlayno, u fiirsiyaa, kama hadlayno Laanwaaley ama kama hadlayno meeshii la dhihi jiro xuduudda Wara Dhuumale iyo Etoobiya, kama hadlayno meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere iyo Jiic Boorta lagu dagaalaya intii isu jirta kama hadlayno. Kama hadlayno haddii Ilaahay kuu roon yahay Bacda meesha la yidhahday Jiirta Qabno iyo Dhinoodo intii isku jirto kama hadlayno, Qaydarka iyo intuu isku jiro meesha ugu dambaysa haddii Ilaahay ku yabadhaala degaan ee haddii Ilaahay ku ree Faax kama hadlayno. Mid Abgaala iska soo galaa, qorayga Faaxeed wuu kugu dul iibinayaa maalin kasta. Subxi dambe u soo galay wiil cayra oo war inuu ku dabaasha maahane aan wax kale lahayn, qorayga Faaxeed. Faaxsoo meesha hub kala soo degayna maaha. Waa qabiilka keliya oo Ceeldheer saaka gabdhaha Habargidira oo jaad ku gata kararaya. Kuwaasaa waxay ku leeyihiin caasimadan dhisiyow haynaa ee xagga noogu imaada. Wallaahi ma aysan garan Habargidir wixii ay u gooyeen wiilashii Habargidir ee Caydii difaacay, ee UNOSOM ka dhiciyey, ee Etoobiya ka dhiciyey.
Waad xusi lahaydeen haddii Habargidir aad ogaa lahaydeen qiimaha ay ku fadhiyaan, balse maydnaan garan. Nin baa wuxuu yidhi: "Warankayga foosha xun ayaad aragtaa, laakiin wuxuu kuu taray maadan garan." Waxaan rabaa, Habargidir waa qabiilka nooceeye? 69 sano waa qabiil nooceeye? Waa 69 sano qabiil aan hal astaan lahayn waayo. Wallahi sida loo cartamo cartamo, wallahi cadow loo gelgelo gelgelo, inago waa ku caanbaxne dadow malays ceshado. Yaa loo qaaday heestaas markii la qaadayey? Soo maahin jeexida ninkii dadka Habargidir ku laayay? Soo ina diyaana maahan. Fiir, waa qabiil aan dakana lahayn, waa qabiil ciddii disha aan waxba u qabsan, waa qabiil cid walba wax u dhibaysa ay leedahay waa iloobayaan, waa qabiil ka miisaan yaraaday ururka hooyooyinka ina Batuula Gaballaa ka miisaan badan, waa qabiil uu ka miisaan badan yahay ururkan labada nin oo cayrkan la ag fadhiisiiyey oo heesaha tirada badan u qaada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka xumahay saaxiibkay Xirsi Dhuux inuu haddii Ilaahay ku roon yahay wax weyn ka dhigo waxaan ka dhex dhacay Ceel Baraf, laakiin inuu arki waayo dhibaatada ummadda haysata. Abwaan muxuu ka hadli jiray? Wiil gaajaysan uu ka hadli jiray oo hooyadiis ay hooyadiis lagu dayacay. Abwaan wuxuu ka hadli jiray qolo abaaru ku dhacday oo ceel looga guuray. Abwaan wuxuu ka hadli jiray haddii Ilaahay ku roon yahay cidow usoo martiyo ixtiraam weysi. Abwaan wuxuu ka hadli jiray qolo laba nimo waa isla dhalatay oo mid gaboodfal lagu sameeyey. Abwaan wuxuu ka hadli jiray qolo qabatay oo nin raga ka dishay. Abwaan wuxuu ka hadli jiray berimageeyada dagaalka. Abwaan wuxuu ka hadli jiray abwaan muxuu ka hadli jiray? War saaxiibkay Forbow, Forbow waa ku waayey, laakiin problemka dhacaya waxau noqday, saaxiibow, tolkay waa noqon waayeen dad resilient oo mabda' le. Saaxiibkii Forbow waxaan iska arkaa soo u joogo leh Xasan birmada iska soo qoraya. Marka waa iska niyad jaba saaxiib, hortay isaga socday, ma garat? Keligaana maaha, nin kaloo saaxiibkay qaali yaha jiro oo Generaal Jaamac Siciid Jaamac in la yidhaahdo, hal habeen uu orda, habeenka dambe uu leeyahay haddii Ilaahay kuuran yahay heraa baan nahay Abgaal guul asoo iska dhahay. Marka waa garan waayey dhaqanka wada dumarka hon yeelana, ma garat?
Warniyo, ani horta maba kala harinaya, waa isweyna, ma garat?
Abo waa Forbo waxaad soo qoraysaa arkay mararka qaarkood adoo Majeerteen dhagaf Majeerteen waxba nagama haystaan, waxba nagama haystaan, isku calaf maahin, waxba nagama haystaan. Daarood haddii Ilaahay kuuran weys dilnaa, beerkan iskala baxnaa, bahal bahal ma cuno, laba bahalaan nahay, isma cuni karno. Bahaahinka aniga idil hertuu eber iga dhigay, ma garatay?
Biyo Jamaal, horta og salaamaya, hoggaan xumaada u dhacday.
Hoggaan xumaan ugu dhacday, laakiin aniga isma raaci karna 5 maalmood. Forbo, wallahi waa kaa naxay marka qoraalkaaga arkay.
May, ma israaci karnaa, israaci karnaa, waa 100 sana israaci karnaaye.
Ha, laakiin rag saaxiibadaya isoo diraya waxaa qoraysid. Fadlan resilient noqo, nooma naxayaan Abgaal. Haddaan kuu sheegaa, calafkeennay qaataan, dadka naga waa baabi'iyeen, heesay naga rabaan keliya, nooma ogola wax nolola. Weligaa ma aragtay kursigii immigrationka ugu dambeeyey marka la qaadayay immigration 10 sano ku dhawaad Habargeela joogto, soo ma?
Ha.
Niman cayraa jooga, soo ma?
Aada weyn.
Car waxaad soo heshaa immigrationka oo maalin Jimcaa camera inta loo soo qaatay ninka immigrationka jooga madaxtooyada uu dhex lugeynayo. Ujeedada uu ka lahaa Xasan Sheekh maxay tahay? Xasan Dhuxulow inta soo wado inuu Muqdisho dhex socdo, ujeedada uu muujinayo maxay tahay? Maxay ahayd? Saan umayd garaac arag waayo. Weli ma aragtay nin immigration ka socda oo madaxtooyada dhex lugeynaya? Ninkaan sow noo isticmaalay iyo sida uu noo bahdilay. Forbow, adiga keliya inaan meel istaagno haddii xataa ay dhici lahayd, wuxuu ogaa lahaa qabiil aarsan kara oo taariikh le inaan nahay, laakiin taarikh ma lihin, waa iloobeynaa, hal astaan ma haysano.
Aada horta hore Jamaalow, waxa la yidhaahdo hoggaan xumaa nagu dhacday. Aniga shaksiyanna dee adaa midhaa waxaa soo qoraa kula qaldanaatay, horta wax aniga gooniyaa soo qora bada, ma garat?
May, xoogaa Daaro dagaalkiisa ku jirta, nimankaana u jilcaysa wax yar.
Horta hore iska dhicinta waa isku naqaane, waxaan kuu sheegaya, Jamaal.
Laakiin macnaha marka adigoo kale arko waa niyad jaba, marka adigoo kale arko aniga waa niyad jaba, waxaan leeyahay waa runiya, waa la jabay.
Wallahi waxaa soo dhigtay waa share gareeyaa mar kasta leerta waa.
Almuhim adoo raalli iga ah, waxaan rabaa, waa ku canaaninaye dadkanaga.
Canaantaada marna cududkeeda tahay, marna saaxiibkeeda tahay, marna walaalkeeda tahay, horo soco.
Ha, marka inaad macna labada ka dhaho, sidoo kale dhibaatada dadka naga haysata aan heesi ka samayno, oon taariikh ka samayno, oon history ka samayno.
Iyo Jamaalow, horta waxaa dhacday meel laga tegay oo Ilaah abuurtamay, meel kasto oo aan joogno waa nagala qaaday, ma garatay?
Ha.
Laakiin waxaan ogaaday dadkii noo dadkii hogaanka aan ka dhiganaha waxay dhaheen dad waxay noqdeen wada dhintay, ma fahmaysaa?
Ha.
Waxaan la-nahay qof aan taageerno oo asagaa iskiis isku wado oo dantiisa iyo deegaankiisa iyo qiimaha Habargidir ay leedahay iyo qiimuhu ku fadhiyo iyo qaanaan la'da, Jamaalow.
Abo ani adigaa istaageerayna, labadeena markaa istaageerno. Ogow, Cabdullaahi Ciise iyo Cabdiqaasin oo jooga aan haddii Ilaahay kuleeyahay waxaan dhegaysaynay ninkii raggii gabyaayey oo waxaan sugaynay nima jabhada, ma garatay?
Waa gartay.
Ismaacata ii sheegay, wuxuu yiri waxaan soo agmaray geerishkiisa waxaa ku dhigan odaygii la dhihi jiray Cadow. Cadow waa mar dhowad sheegay, maalin dhowdu sheegay inta soo agmaray, waryaa oday faqashtaa, orod ka bax meesha yaan lagu dilin. Maalin dhawadu isagoo ka sheekeyna waa aragtay Ismaacata soo agmar leeyahay, maxaa yidhi geerishkii guriga isku dhiganaa, ma garatay?
Aada weyn.
Aniga adigaa hogaamiyaale, aan saas aamino, waa noo imaanayaa. Saaxiibkay Fiqi waa garan waayey shaqadiisii, kursigiisii waa la isticmaalay, howl kaloo hayaa. Iska dhaaf ninkii gobolka joogay oo Salebaanka ahaa wuxuu garan waayey. Ilaaha kugu dhaarshiyey, weligaa miyaa aragtay Abgaal gobernatooraha iyo duqa magaalada isku darsaday degmo ay ku waayeen, ma aragtay?
Maya.
Way Salebaan degmo ugu waayeen kursi Habargeed ay leeyihiin, marna Sacad ku fadhiyey, marna Sarur ku fadhiyey, marna Ceyr ku fadhiyey, haddana ay usoo indha waaweyn yihiin, wax eedaynan aan la arkin kuwa hogaaminaya.
Wallahi Jamaalow, gobolkii Banaadir degmooyinka dhihin, war agaasimiyahaas ka qaaday. War waxaan ku idhi hadda xubintii ugu dambeysay oo nagala qaaday oo immigrationkana waa aragtay meeshay martay. Haddana waxaa loo soo bartumanayaa hanti dhowrii, ma garatay?
Maya, hanti dhowr hanti ma ilaalin jirin, Xasan oo ilaalin jiray awalba, hanti dhowr Xasan oo ilaalin jiray.
Laga qaada, laga qaada, laga qaada. Ha, marka waxaan ka niijay horta, Jamaalow, xaggaasa laga arkay, waxaan ka niijay waxaa waaye hogaan xumada iyo maxaa la dhahaa, dad aan aragti dheer lahayn oo la hogaamiye, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka niyad jabay qofka soo riixnaba meel cidlo ku bajaraa, ma garata?
Ne horta saddexdaas, horta afarnima ani adiga naqatashay waa Mahad Salaad, Odowaa, ninka leeyahay Bukhaari iyo horta Fiqi. Afartaas horta taageernay marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagu 40% 50 una anfacay, 50na waa waxa waaye Xasan lugaa ku dhegay maahane, 50% hoos uma degin, dadkii ma anficin, ma garatay? Laakiin afartaas nimaan taageernay ani adiga, mala socotaa?
Ha.
Iyo Saadiq John shanuu ku ahaa oo markii dambe soo galay, soo maha?
Hadda soo dee marka hore waa iska falaag.